Ku soo dhawaada magaalada McAllen, magaalada ugu dadka cayilan dalka Mareykanka, sidoo kalena waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dadka cayilan adduunka. Halkan, ku dhawaad labadii qof qof ayaa cayilan, halka ku dhawaad kala bar inta hartay ay yihiin kuwo miisaankoodu zaa'id yahay. Taas macnaheedu waa in afartii qof saddex ka mid ah oo bannaanka jooga ay halis ugu jiraan dhibaatooyin caafimaad oo halis ah iyo dhimasho waqti hore. Anigoo waddada ku jira, waxaan ka gudbayaa makhaayad fast food ah midba midka kale, ilaa 10 makhaayadood 2 daqiiqo gudahood. Tani ma aha qorshe magaalo ee waa waddo si gaar ah loogu talagalay fast food-ka. Magaaladan waxaa loo dhisay si dadka loo cayiliyo ilaa ay gaaraan heer ay sariiraha ka kici kari waayaan.
765. My current weight is unknown. I have not walked out of my room outside yet.
Dadka McAllen waxay dalbadaan fast food ilaa saddex jeer maalintii. Arrintaasna ma yaraanayso. Dadka deegaanka waxay aad u jecel yihiin cuntooyinka la shiiday, saliid badan iyo cuntooyin kareem leh. Waxay cunaan ku dhawaad saddex laab inta jirka u baahan yahay maalin kasta. Keliya waa hal cunto, waxaana ku jira in ka badan 2215 kalori. Dad badan ayaa caba boqolaal litir oo Coca-Cola ah sanadkii halkii ay biyo ka cabbi lahaayeen. Maadaama dalabka aad u sarreeyo, Coca-Cola waxay halkan ku leedahay xarun qaybin aad u weyn. Waxaan halkan joogay 20 daqiiqo, mana aanan arag hal qof oo socda, ordaya ama baaskiil wata. Laamiyo lagu socdo, isgoysyo iyo waddooyin baaskiil si dhab ah halkani ugama jiraan. Waxaan booqday suuqyo badan oo adduunka ah, balse tan oo kale weligay ma arag. Heerka dhaqdhaqaaq la'aanta dadka wuxuu gaaray heer xitaa ku dhex socodka dukaanka uu daal noqdo. Tani waa xaalad ka jirta dhammaan McAllen. McAllen waa magaalada ugu dadka cayilan. Sabab maxaad u malaynaysaa arrinkaasi?
Waxaan u maleynayaa sababtu inay tahay cuntooyinka wanaagsan ee aan haysano.
McAllen waa magaalo yar oo Texas ku taalla, una dhow xadka Mexico, dadkeeduna dakhligoodu waa uu hooseeyaa, iyadoo ay ku nool yihiin 150,000 oo qof. Haddana waxaa jira in ka badan 500 oo makhaayadadood oo fast food-ka ah. Tiradaas fast food-ka waxay ku dhowdahay lix jeer celceliska Mareykanka. Xitaa cuntooyinka dhaqanka ayaa la beddelay cuntooyin kalooriyo badan oo ay ka buuxaan farmaajo iyo waxyaabo la shiiday. Brandon waa cunto yaqaan ku nool McAllen. Maxay yihiin dhibaatooyinka ugu badan ee haysta bukaanadaada? Waa ogaanshaha inta kalori ee ku jira cuntada ay qaadanayaan iyo qaybta ku filan. Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa cuntooyin aad u waaweyn. McAllenna dad badan waxay isku dayaan inay dhammeeyaan saxanka xitaa marka ay ka dhergaan. Saamaynta dhaqanka Mexico awgiis, qashin gelinta cuntada waa wax aan la aqbali karin. Dhaqamadan marka lagu daro cayilka, waxaa kale oo sii kiciya qaab dhismeedka magaalada, kaas oo dhaqdhaqaaqa ka hor istaaga. Magaaladan waxaa loo dhisay baabuurta, ma ahan dadka. Beero badan waxay ku yaallaan koonfurta iyo galbeedka magaalada, badankoodna waxay u jiraan 20 daqiiqo baabuur ama ku dhawaad 2 saacadood lug xaafadaha la degan yahay. Maadaama cimiladu tahay kulayl iyo huur sanadka oo dhan, qiyaastii 32 digrii centigrade, jimicsiga bannaanka waa mid aad u adag. Sidaas darteed, qofkii raba inuu firfircoonaado wuxuu inta badan ku khasbanaanayaa inuu aado gym. Maqaaxiyaha qaar waxay si toos ah u target gareystaan waalidka, kuwo kalena waxay target gareystaan carruurta iyagoo u sheegaya inay si free ah ku cunayaan cuntada, laga soo bilaabo 3da ilaa iyo 6da. Maanta, 10kii carruurba saddex ka mid ah dalka Maraykanka waa kuwo cayilan ama miisaankoodu uu badan yahay, halka ku dhawaad 60% lagu qiyaasayo inay noqdaan kuwo cayilan markay gaaraan da'da 35 sano. Marka unugyada dufanka fat cells-ka ay samaysmaan, marar dhif ah ayay baaba'aan, way yaraadaan marka miisaanka la dhimo, balse way sii noolaanayaan, mar walbana waxay maskaxda u diraan fariin ah "na quudi." Si aan u fahanno sababta cayilka magaalada oo dhan ugu faafay, waxaan sidoo kale hal maalin wax u cunay sida qof deegaanka ah u cuno. Muuqaalka dhexdiisana waxaan wareysi la yeeshay mid ka mid ah dadka ugu cayilan dunida. Waxaan halkan u nimid inaan aragno sida ay nolosha u ekaato sanad kadib qof sidan oo kale u cuna cunto maalin kasta. Waxaan ku dhowaanaynaa inaan la kulanno qof aad u cayilan oo ku xanniban jirkiisa gaarka ah. Salaan, ma soo geli karaa?
Haa, si toos ah u tag sariirta. Si aan u ilaalinno wejigiisa waan qarinay, aqoonsigiisana si buuxda ayaan u daboolnay, inkastoo uu si iskiis ah u wadaagay sheekadiisa intii duubista socotay. Wuxuu miisaankiisu ka badan yahay miisaankiisa caadiga ah in ka badan 600 oo rodol, wuxuuna hadda noloshiisa oo dhan ku qaataa sariirta sababo la xiriira miisaankiisa aadka u daran.
Miisaankayga hadda lama yaqaan. Markii ugu dambeysay ee la ii miisaamo wuxuu ahaa 745 rodol.
Dhererkaagu waa imisa?
Dhererkaygu wuxuu ahaa 5.8 iyo bar.
Maxaad u isticmaashaa mashiinka oksijiinta? Neefta ayaa kugu dhegi karta, taasina waxay keeni kartaa musiibo aad u daran. Wuxuu ku dhammaaday hoy dadka guryo la'aanta ah isagoo la tacaalaya cudurro halis ku ah noloshiisa.
Waxaan galay caado xun, isticmaalka daroogo, waxaanan ku jiray saameyntooda in ka badan 8 sano.
Xashiishaddu waxay kicin kartaa rabitaan cunno oo aad u xooggan. Markii uu joojiyey, maskaxdiisu weli waxay raadinaysaa dopamine, cuntaduna waxay noqotay beddelkii daroogada.
Cunista tani xitaa ma buuxinayso godkii ay daroogadu ka tagtay, sidaas darteed waan labanlaabay cunista.
Wuxuu gaaray heer uusan xitaa ka bixi karin albaabka qolkiisa. Immisa kalori ayaad qaadataa maalintii?
Qiyaastii 10,000 oo kalori. Waxaan cuni jiray saddex McChicken, Big Mac Combo, buskud, 20 xabbo oo nuggetska leh, suugo iyo baradho waaweyn. Kadib marka aan dhammeeyo dhammaan cuntooyinkaas, weli waxaa jiray saddex cunto oo hoteelku uu bixiyo maalin kasta.
Marnaba ma dareentaa caloosha oo buuxda?
Waa buuxsami jirtay, laakiin maskaxdaydu waxay ii sheegi jirtay, way fiican tahay, sii wad cunista.
9 bilood gudahood wuxuu noqday qof sariirta ku xiran oo aan istaagi karin.
Sannadkaas waxaa miisaankayga ku kordhay 90 kilogaram.
Sariirta dhexdeeda miyaa?
Haa, sariirta dhexdeeda.
Balwaddiisa cuntada waxay noqotay mid aad u daran ilaa uu bilaabay inuu khiyaaneeyo barnaamijyada caawinta si uu u helo cunto marka uusan awoodin inuu iibsado.
Waxaan ku mashquulay helidda cunto bilaash ah. Waxaan wici jiray adeegga macaamiisha. Been baan sheegi jiray. Waxaan dhihi jiray darawalka wuu igu xumaaday ama wax buni ah oo dhadhig ah ayaa bacda iga saaran, mana taaban karo. Sidaas ayay mar kale cunto weyn igu keeni jireen ama lacagtii ayay ii soo celin jireen. Markaasna waxaan ka dalban jiray maqaaxi kale.
Maxay tahay fikirkaaga ugu horreeya ee maskaxda ku soo dhaco marka subaxdii aad toosto?
Maxaan cunayaa subaxdan? Ma ballan dhakhtar ayaan leeyahay maanta? Bal daawooyinka aan ku qaato kaamirada horteeda. Bacdan waxaa ku jira daawooyin aad u badan. Runtii miisaanka keliya iga haray waa lafaha. Caafimaadkaygu waa A1 sida ay dhahaan.
Waa inuu qaataa dhammaan daawooyinkan maalin kasta.
Waxaan sariirta hoosteeda ku hayaa weel saxaro. Waan dhaqayaa maalinle ama toddobaadle mar kasta oo aan isticmaalo. Jadwalkayga hurdada waa sidan: haddii aan seexdo saqdii dhexe, ma toosayo ilaa 6da fiidnimo maalinta xigta.
I'm not gonna wake up till 6 o'clock the next evening.
Markaad mar walbo sariirta jiifto, ma kala garanaysid goorta jidhku hurdo rabo iyo goorta uusan doonayn.
Ma rabtaa nasasho?
Waan fiicanahay, wixii aad rabto samee. Waxaan leeyahay kalsooni sare, waxaan ka hadli karaa wax walba anigoon ka xishoon. Nafaqeeyahaygu wuxuu ii dejiyey nidaam cunto.
Kadib markii uu miisaankiisu ka dhimay 90 rodol qorshaha cuntada awgiis, wuxuu dhowaan awooday inuu socdo dhowr mitir. Wuxuu si aad ah ugu dadaalayaa inuu sariirta ka kaco ilaa uu ciridkiisa dhiig ka yimid.
Cun wax yar, jimicsi samee wax badan. Hadda waan socdaa, tallaabooyin ayaan qaadaa. Waxaan sameeyaa daawooyin jireed.
Maxaad xiisaynaysaa inaad mar kale samayso in ka badan wax kasta?
Xorriyaddu waa wax qurux badan. Haddii aadan xor ahayn, noloshu qiimo ma leh.
Thank you personally helped me share my story.
Maanta waxaan wax u cunay sida qof deegaanka McAllen ah. 9 saacadood gudahood waxaan cunay 9.825 kalori. Haddii aan sidan u cuno maalin kasta muddo bil ah, anigoo isla heerka dhaqdhaqaaqa ku jira, waxaan miisaankayga ku kordhin lahaa 19 kilogaram. Cayilka dadka McAllen keliya kuma koobna cunto, waa dhaqan, waa dhaqaale, waana dabcan qaabka loo qorsheeyey magaalada.